Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda iyo akhyaarta kaloo joogta iyo organizationkan ee qiimaha badanba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii intaan isu keenay iyo filimadii qiimaha badnaayo ay soo daayeen iyo shirkan dadkii abaabulay. Oo haddee mikrofoonka igu culus miya? Waa ilaa waayahanan iska daaya microfonkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirka nuxurkiisa wadaadkii inoo furay baa sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaa markaasuu noqonayaa shirku shir cibaade ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadkii shirkan qiimaha badan oo nabadda looga hadlayo soo abaabulay oo muddada ka soo shaqeeyey, Ilaahay inuu adduun iyo aakharaba ku dhowro wax fiican oo ay qabteen. Waa idinku ducaynaynaa. Dadka magacyadiisa haddee ma wada sheeg sheegi karo, waa badan yihiin. Marka dhammaanin guud ahaan si guud aanu idinku mahad celinno maahane, magac magac waa qaar inaan ka tagnaa dhici karta, haddii qaar laga tagana waxbaa xumaanaya. Marka dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaa laga hadlay Mudug iyo nabaddeeda oo ay Gaalkacyo u tahay xarun. Maalinba meel bay soo joogtay. Rag badan oo qaarna nool yahay iyo gabdho qaarna dhintay baa ka soo shaqeeyey. Waxaa ugu horreeyey 93-dii in la wada dego iyadoo lagu kala guuray, raggii ka shaqeeyo Generaal Caydiid iyo President Cabdullaahi Yuusuf, labadaba naxariis waarta Allaha siiyo, inay inta Xamar isugu tageen oo heshiis kusoo saxiixdeen, isu soo kaaya rareen oo qolana galbeed ka soo rareen, koonfur ka soo rareen, qolana bari ka soo rareen, oo Gaalkacyo la wada degay. Xilligaa anugu Gaalkacyaan joogay. Waxaan xasuustaa dadku waxay noqdeen sidii carruur iyo ilmahood kala maqnaayadoo kale. Bahashii baa dhaqaaqi wado dib ka xumaatay maahane, dadku aad bay isugu farxeen. Markaan iswaraysanno, marka anigu dadka Gaalkacyo ka qaxay baan, ciyaal Gaalkacyood baan ahaa anugu, oo aan iswaraysanno nidhaahno war hebel xaggee jira, oo iyaga aan weydiino qoladan sacado aan isugu nimid magaalada, waxay odhan jireen wuxuu nooga dhintay ranchariskii baa naga dilay ama wuxuu ku dhintay 4 biloodkii. Annaguna qofkayna weydiin idinkaa dilaan odhanayn. Marka iyaga dhib kale ay la kulmeen oo dagaalkii sokeeye kuma badnayn Gaalkacyo xaggooda. Dhibaatada weyn waxay kala kulmeen Xamar. Dagaalka 4 biloodka ahaa oo culays buu ahaa weyn oo gaaray. Dagaalkii Maraykanka ay la galeen, yacni rag soo jabay oo kaayagii biyo u ahaa yaa lagu soo noqday. Nabaddaas waa lagu wada deganaa, laakiin haddee xidido badanna ma yeelan muddo oo waa tii la isleynayey, inta badan miyigaa la isku leynayay. Muddo hadda laga joogo 15 sano waxaa ku abuurmay argagixiso oo isku dirka dadka qayb ka ahayd. Anigu marka meeshii aan ka soo gaaray, ayadoo raggii qiimaha badnaa oo xilligii uu Xaaf joogay, qolada Galmudug nabaddu xaggeeda wax aad uga fadhiisatay oo u mahad celinayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf markuu madaxweynaha ka noqday, ninkaasna oday nabdeed u ah. Xilligii Xaaf joogay, iyadoo nabaddu soo barartay, ayaa waxaa oday u noqday Generaal Gorod, inuu caawa joogaa fiicnaan lahayd. Wuxuu keenay ciidan military oo leh isku dhaf, wuxuuna abuuray jawi in dadku aada wada hadlaana. Waxaana la sameeyey odayaal 30 iyo 30 ah oo laba 30 ah oo labada dhinac ah oo shaqeeya oo isdhex mara. Laakiin mushkiladu waa jirto, dee argagixisaa dhex deganayd oo iyagaa fidmada abuurahayay. Anigu waxaan ka soo gaaray marka qofba meel buu uga yimaadaaye, mar argagixisadu ay ku xoogeysatay ayna ka shaqeeyaan qabaa'ilada inay qabiil qabiil ula heshiiyaan. Markii aniga marka gobolka la ii magacaabayey, waa u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii Hadal aan ilaawi karin buu maalintaa yidhi. Wuxuu yidhi, laba arrimood baan rabaa inaad wax ka qabato. Arrinta koowaad waxa weeye argagixisada inaad la dagaalantaan rabaa. Arrinta labaadna waxa weeye waxaad aad u aftaqaanaa ood isku fiicantihiin oo xiriir fiican leedihiin ee qoladan reer Galmudug oo aad saaxiibo iyo xidid iyo wax la tahay, nabadda Gaalkacyo ka bilaabatayna inay saldhigato aad sabab u noqoto. Maalintii markuu i magacaabay, isagii Qoorqoor baa meesha isugu yimid oo heshiis ku galay. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi, nin baa haddaa maanta ii sheegay arrintaas, ma aqaan nin goobjooga kee ahaa, ma xasuustee. Wuxuu yidhi, war Qoorqoorow, adiguna waraaq soo saar inugu filane gobolkoo dhan aan oday uga dhignay. Laakiin culayska maalintaa jiray oo gobolka yaallay, erayadii dadku ay odhan jireen baan xasuustaa. Dadku waxay odhan jireen, dadka ugu badan erayaday odhan jireen, war maxaad meesha ka soo doonta, raggii kale ku baaba'ay. Oo aniga lafteeda markaa culays ba ay haystay oo faamilkaygii baa meesha lagu xasuuqa. Qofna wuxuu odhan jiray, nin wadaadaa ila ballamay, waxa cajiibka aan xasuusto, telefoon buu ii soo diray, wuxuu yidhi ii imow aan kuu imaado. Waa ii yimid. Waraaq baa waxaa ugu qoran kelimad. Wuxuu yidhi, anu wax kale kuma qaban karo, waa gurmad buu ii wadaa. Waxaa ku qoran taxasantum bixusni laa ilaaha ila Allah, subaxi akhriso markaa baxaysid. Waxaa ii yeertay maamo weyn oo hooyo oo kale ii ah oo anaadu jeclahay oo aad iiga naxaysa. Waxay igu tiri, maandhow, waxaan kuugu yeeray hadalkaan maqmaqlay adoo nimanka ka hadlaya, nimankaa lalama hadlay, isaga aamuso. Waxaan la kulmay odayaashii wax dhan wax markhaati leh, odayaashii gobolkaan la kulmay. Waxaan idhi, nimay aan wada shaqayno. Waxaa la yidhi, kula shaqayn mayno dowladda Siciidani, la shaqayn mayno, nabad baanu keennay, nabaddii buuna naga diiday. Culayskaasi marka gobolka markii aniga la ii dhiibayey waa dhex yaal. Dadkii ila shaqeeyey oo culayskaas qaaday dhammaantood magacooda ma sheegi karee, waan u wada mahad celinayaa. Fursad aan ugu mahad ceshaan caawa helay oo uguna horreeyo madaxweyne Siciidani oo i magacaabay iyo akhyaartii kaloo dhanba. Labadii culaysoo marka kii qabiilkuna hadda ka deg oo qabiilka la isu leen jiray, kii argaxisaduna ka deg. Maanta waxay joogtaa meel nabada oo rabta sidii suldaankuba u sheegay in la ilaasho. Maxaa lagu ilaalin karaa marka? Odayaal baa shaqeeya nabaddana jecel oo odayaal 33 ah, laakiin odayaashu magaalada dhib baa galay gaaray gobolka dhaqaalihii baa lagala tegey. Gobolku dhaqaale ma leh, business fiican kama jiro. Odayguna markii uu inta xaajo aado uusan xaajada waxay u baahnayd meel ka soo qaadayn oo aan ganacsato iyo barar jirin, haddii wax ma qaban karo. Marka culayska ugu weynoo jiraa waxa weeye inay helaan odayaashaas shaqaynaya si nabaddu u socoto, inay sabood helaan oo sabood dhaqaale helaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan kula dardaarmayo dadka hadda mas-uuliyadda hayo gobolka jooga, siyaasadaha kala gedisan oo Soomaali wareershay inaan la dhex dhigin. Haddii dhinacaanna laga saboodo dhinac oo qolo laga saboodo oo mudaharaad laga qabto qolo saboodaya, dhinacaanna mid ka soo horjeeda lagu qabto, hadday dad siyaasad ku kala gedisani nabad kama wada shaqaysan karaan. Marka totally in laga mamnuuco siyaasadaha iska soo horjeeda oo gobolka Mudug uu noqdo dadkiisu dad dhagaha ka furaysta waxyaalaha meelaha kale ka jira oo dhan. Waxaa kaloo jira dadku inay noqdaan dad isu tanaasula, oo haddaan tanaasul jirin haddee nabadi ma imanayso. Waxaan weliba hadda kula dardaarmayaa qolada galbeedka dhibta ka dhacday. Hadda waa la aaday, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii duulista iyo xildhibaano iyo senator Cabdi Qaybdiid rag baa aaday iyo gabdho. Nabaddaas hadda jirta oo dhinaca galbeedka hadda ka soo cusboonaatay, colaadda ka soo cusboonaatay, gogoshaas inaad xoojisaan idinkuna oo dhaqaalena ku xoojisaan, dadna ku xoojisaan, tanaasulna la sameeyo. Weliba tanaasulka galbeedka waxaan rabaa inaan isku mid loo noqono. Qolada Sacad baa la rabaa inaad tanaasushaan oo Wagardhacdiis iyo Leelkasa labadaba u tanaasushaan. Wax badan bay sheegtaan oo markaan dhex tago xaggiinay Eed sheegadkaa ku badan. Mar haddii dadku aad u eed sheegtaan oo wax badan sheegaanna, tanaasulka dadka laga eed sheega inay muujiyaan baa badan. Marka gacantu say rabta ha u dhacdo, laakiin waana u sheega anigu haddii cidna wax kama qarsho, waxaan idhaahdaa sacadka waana isxijaa, aad baan isu xijaa, isu xognaa, laakiin waxaan jeclahay mar walba in tanaasul jiro. Haddaan laysu tanaasulin oo walaalka aadan u tanaasulin oo waxaad isu haystaan qayb adigu aad leedahay aadan uga tegin, waxba hagaagamayaan. Dad siman oo kala cad goostay oo gar dhigtay oo maxkamad isgeeyey walaala ma noqdaan, mana heshiiyaan. Walaala waxaa lagu noqdaa walaalkaa gurigaaga uga bax, isagoo ha dego, ha dareemo inaad walaalnimo uga baxday, aadan uga bixin xoog. Marka in tanaasul la helo iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah dowladnimada ay haystaan oo labada maamula in la xoojiyo, oo haddii dowladnimadu xoogaysato odagu wuxuu helayaa fursad uu ku shaqeeyo, qof wax u qabto adibma ah. Haddii dowladaha iyo maxkamadaha iyo booliiska iyo nabad sugidda ay xoogaystaan, odagu wuxuu helayaa wuxuu kaalmaysto. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, nabad baa la haystaa, laakiin waxay rabtaa inaan argixisadiina soo noqon. Cara Allaha ku dhacdee dadka isku diri jirtay, anugu nimankaasaa nibca. Weliba hadda waayahan intii dambe oo aan baarlamaan ku jiray ma hadlo, waxaanan u hadlin, waxaan iska daayay wax kaloo dhan inaan dad kala hadlo.